Sida sida.
Ag Ninkan wuxuu isku dabrayaa waxa weeyaan heshiiskan uu leeyahay, heshiiskan Muuse saxiixay, Cabdiraxmaan baa la soo hordhigay. Inaanu wax jira ahayn waxa kuu cadaynaysaa Muuse wuxuu dowladdii Muuse ama Muuse uu saxiixay waxay ahayd
War inaar dekadii Berbera la isku haystaa waa iibaan ku waana xaqiiqa baarlamaanka la mariyey.
Waa bal horta noo kaadi.
Bal sheeg adigu, baarlamaanka lama marin.
Horta ka hadallo ma marino fadhiista isafgaradkii heshiiska muxuu ahaa markaas? Way, maxaa la saxeexay, sayidu?
Aan walaal wada
Inay waalayn. Waxaa la saxeexay muxuu ahaa? Muuse saxeexay ma baduu bixiyey mise MOU qoraa la saxeexay, sax?
wuxuu ahaa Horta isug, MOU-ga, heshiiska MOU-ga ee inaga iyo Etoobiya inoo dhexeeyey, heshiis rasmi oo dhaqan galay oo baarlamaanka la mariyo hawshiisii qaatay muu hayna, is afgarad buu ahaa. Etoobiya markay aragtay inaanu Muuse awoodu ku saxeexa aanu hayn, dee Soomaaliya umay tagteen oo Xasan Sheekh shirar looma qabteen oo muddooyin laisma jiijiiteen oo dhowr bilood muu qaateen. Horta taasi waa taa, inaga inaga maarantay xaggaa iyo Xasan Sheekh soo martay ee Turkiya iyo xaggaa iyo heshiisiin wax kala
Waraaqaha social media iyagoo isu dhiibay fayl loo saxeexaya ma been bay ahayd? Soo faylalka la isu dhiibay la saxeexayo.
Waxaan naga qabaa
Inaad yar kaadi raadiyo u kaadi sida.
Ma mawlidu su-aashay weydii, faylalkana soo dhigtay la kala qaadanaya la saxeexayo meel walba yaalla maxay waaye?
Wax yar kaadi, u kaadi naar, wax yar kaadi, dhamay sida ninkaas waa dhamayso
Waa lagu dhegeysanayay. Markaan hadalka dhammeeyo su-aashaada qofka weydii. Eeg Mawlidow, heshiiskii wuxuu ahaa waxaas is afgarad buu ahaa, heshiis rasmiya muu ahayn. Etoobiya hadduu maanta Muuse heshiiskaas si rasmiya loo saxiixi lahaa oo baarlamaankeena la marin lahaa, baarlamaankeena ka doodi lahaa, guurtidaa lasii marin lahaa, wixii baa dhammaan lahaa. Haddiiba laysku waafaqo dabadeed Etoobiya iyadoo Soomaaliya iyo wadhaaba gelin ayaa arrimaheeda wadan lahayd oo soo degi lahayd. Hadda ma fahantay? Markaa ninkani horta halkaasi been buu ka sheegay oo waxaan caqli gaba geli karayn oo Etoobiya de maanta Soomaaliya umay tagteen ma hoos fadhiisateen oo calankii Soomaaliya in Etoobiya fooqyadooda iyo wadigaarkii Xasan Sheekh Maxamuud sidii lagu soo dhameeyey Soomaaliya.
Way sax.
Oo xaggaasay haya waa wada ii dhigiso.
Horta middaa loo May haddii Way sida dhamay.
Qodobkaan ka baxo. Qodobkaa ka baxo. Qodobkaas horta waa qodobkaasoo waxaan Muuse saxeexay heshiis rasmiya muu hayna, is-afgarad buu ahaa. Is-afgaradkana wuxuu xalkiisu imanayay markuu arkay Abiy Axmed inaan Etoobiya waxaan ka dhamaan karayn meeshu dee sida rasmigaa la sheegayo inay Soomaaliya ku xidhan tahay, xaggaasuu ka wareegay, halkaasaanu ka dhamaystirmaya. Da alla og inuu dhamaystirmaya in kale.
May
Qodobkan aan kusoo noqdo. Qodobkan kale, qodob i dhegeyso, qodobkan kale ah Muuse Biixi ee deynkan ama mashaariicdan la fuliyey ee Muuse lagu eedeynayo. Horta Mawlidow, su-aashaa markii hore waadna weydiisay, banaan hawdna si fiican uguma jawaabin, aan kaaga jawaabo. Waxa xukuumad ama wadamada reer Yurub ay xukuumadaha ku maxay tolay aanay ku qabsan waxa weeyaan xukuumadda heshiis ama deyn ay og tahay xukuumaddan dambe oo la hor keenay oo baarlamaanka la mariyey oo maxay tolay maxkamadaha laga saxeexay oo dadkoo dhan wada ogyihiin ayay xukuumadda dambe qabataa. Markaasaa xukuumaddan dambe looma raaco. Laakiin Muuse wuxuu sameeyey wax alle wuxuu heshiis galay iyo wuxuu alle wuxuu mashaariic galay, baarlamaan lama marin, maxkamad lagama saxiixin, gole guurtiye lama marin, mucaaradka lagalama tashan, cid lama ogeysiin, keligii iyo ciddii la socotunbaa jeebka ku shubatay. Waana sababta keentay maanta lagu doodi karayo maanta Somaliland, waana sababta Cabdiraxmaan Cire iyo xukuumaddiisa aan loogu qabsan karin. Waayo waxaan hadduu baarlamaanka mari lahaa oo maxkamadda mari lahaa oo mucaaridku ogaan lahaayeen, Cabdiraxmaan Cira mas-uuliyadda qaadi lahaa iyo xukuumaddiisa. Haddama fahanteen? Marka in adeerow, meeshan Muuse wuxuu ahaa nin wixiisa wuxuu doonaba ha noqdo, mashaariicdaasi waxay doonaanba ha noqdaan, intaa in loogo baarlamaana lama soo marin, maxkamad lama soo marin, wax jeebka lagu shuban jiray bay ahayd. De maanta way haysataa. Waa ka baxay.
Way, waxaan siinayaa ninkay ugu qoran tahay Cabdiraxmaan. Ninkaas mu hadal marka. Cabdiraxmaan, sidee?
Ah, warwaan salaam, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo hal su'aal aynu weydiinaya horta madaxweyne intaan galin dooda. Madaxweyne meeshuu aaday miyaa la hubiyey? So waa weli sidii baa lagu jiraa.
Doodaa waa lasoo dhaafay, doodaa waa lasoo dhaafay, anigu celin doodaa sida doodaa.
Miyaa la hubiyey? Laakiin waa ku weydiinaya Mawlid, maa la hubiyey?
De madaxweynuhu Imaaraad ku jooga, Imaaraad ku joogaa madaxweynuhu, ma garat?
Muse Dee goormuu tagay? Jabuuti baa ka horreysay, anaga intaan raadinaynin Jabuuti buu joogay. Saas baad ogtiin.
War heedha, imika meel kale ha noo dirin, madaxweynuhu Imaaraad ku jooga.
War waaye haddaba Doodiinaan ku noqonayaa, doodiinaan ku noqonayaa.
Salaamay Mawlid.
Anugu sidaan
Bal soo dhig Mawlidow.
9-kii milyan beelo waxaa loo kaxaysa horta waa 9-kii milyan baa la doonanaya oo berigii Muuse Biixi uu gorofka ku tuuroo diiday. Horta waa 9-kii milyan baa la doonanaya, taas waa war cad.
Oo layskuma hayo, waa saxeexa Beyle iyo ku taallaa, ku xidhantahay meesha taallaa.
9-ka milyan maxay Beyle meel Soomaaliya
Taas 9-kii milyan oo berigii dowladdu Farmaajo, ma xasuusataa, ee Muuse intaasaa nii qoodeenay qaato, Muuse Bixi diiday.
Meel lacagtaas Soomaaliya meel waa Soomaaliya way usoo deysay, dowladdan bay usoo deysay mataas.
May, 9-ka milyan lama soo diin, meeshuu yaalla saxiixa Beyle weliba ku xidhan yahay.
War Beyle iminka dee Soomaaliya uha marka hore inaad waxaas ku qaldisay.
Hadda waa hadda, laakiin saxiixiisa ku xidhan.
Topican ku hadleen.
Doodaan ku soo noqdo. Dowladdan Ciro waxay rabtaa Berbera inay ka saarto, muxuu ahaa, Imaaraadka, sidii Jabuuti wadadeedii inay marto oo Ismaaciil Cumar Geelle ka dambeeya. Waxaa la rabaa in Imaaraadka laga saaro oo welibana maxkamad la iska aado, welibana maxkamadda ay welibana China bixiya lacagta lagu tagay maxkamadda.
Marka Cabdiraxmaan Ciro suu uga saari karaa ilaa 30 years heshiis xukuumadda yaalleen?
De waxa Jabuuti waatay ka saartay, Jabuuti waatay ka saartay, maxkamad la kortay. Dhaqaalihiina waxaa bixinaya China bixinaya, lacag taagan maxkamadda wixii lagu aadayay.
May dhegeyso, agreementka hawshan waa la qabtay, inaad waxa heshiis laga bixi karaa ma jiro, ma garat kan Berbera.
Jabuuti way ka laakiin waa xaq baad u leedahay inaad maxkamad aadid.
May waa kala
Jabuuti waatay ka baxday yadba.
May dhegeyso horta.
Jabuuti
Arrintaas meesha ma taallo. Dowladda Imaaraadka iyo madaxweyne magarasa Cir way isku wanaagsan yihiin, oo dee Imaaraadku magarasa isagaa maal gashaday. Markaa dooddu waxay noqonaysaa Maraykankii baa meesha soo galay. Maraykanka laftiisa base buu rabaa, base military buu horta rabaa. Markaa ma noqonaysaa inuu Maraykan, Imaaraadkuna badanaa Maraykanku u shaqeeyaa, inay Imaaraadku ay u soo jeedinayaan Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweynayaashii hore inan Lughaya iyo Saylac in Maraykan la siiyo oo Etoobiya maadaama dee heshiiskaas aan la saxiixin Maraykanka loo saxiixo? Doodaas meesha ma iman kartaa?
De Maraykanka torta tiisiisa waa ku jirtaa. Maraykanku saamaysta China uu Afrika aad Oo Afrika iskugu ballaariyey inuu ka hortagu rabaa Maraykanku, oo taas weligeed ba waa ugu jirta qorshaha.
Maraykanka kuu isagu Berberi imanaya niyo.
Badana Waa rabaa magarasa waayo Halkan baa Berbera kasii daran.
Badda ha. Laakiin Laakiin haas mawlida ka dhex gala, siyaasi kasta wuxuu wataa vision buu wataa. Ciro visionkiisu waa China, weligu waa kugu soo ololeynayay, taaweyna ka soo horjeeday, ma fahantay?
Welidow dadka soo
Siyaasadda Cirana siyaasadda Cirana waxay Siyaasadda Cirana waxay taageersan tahay
nin walba meel buu kacaya mise madaxweyne dadkii waalay ninba meel.
Daaraha xogo fara badan haya baa soo hordhig.
Ismaaciil Cumar Gele. Ismaaciil Cumar Geelle taageersan tahay oo la curyaamiyo maaragtay Berbera.
Way waa maasantay adigu Geeli waxbaad hadlaysa. Waay waar Mahad ma joogtaa? Mahad ninka reer Muduga.
Walaalaha waqti badan haynaba ii.
Ah, waa jooga, waa jooga walaal, waa jooga.
Mahadow, horta baashan iyo waxaad moodaysaa inay gabadhaclaynayso, qof walba meel buu ku dhufanayaa. Dee doodana in badan bay soo wadnay, inay dooduna saa noqoto maaha. Markay in badan soo socoto baashu waa inay waddo qabsataa oo dee straight forward hore loo socdaa, the move forward. Okay, bal Mahadow, waxaynu dareennay iminka doodaas intaan wadnay, waxaan dareennay in waxa la isku haystaa ay tahay aanay ahayn, magaraysaa, Saylac iyo Lughaya aanay horta ahayn. Doodaasu kuma jirto wax madaxweynayaasha loogu yeedhay. Waa arrinta DP World iyo base militariga, ama Berbera ha noqdo ama Lughaya ha noqdo ama bal siida. Mahado, maxaa kaaga baxay markaa dooda?
Wallaahi Mawlidow, ani waxaa iiga baxay horta u kaadi walaal.
Salaamu
Mudgal sax, mudgal ha.
Aha walaalo, waan horta waxaa iiga baxay madaxweynahan horta waa cusub yahay, saa sheegtay, heshiisuu galay iyo wuxuu hadda bil qofku lagulama xisaabtamaba. 100 maalmood markuu joogaa la dhahaa tallaabadu qaaday maxay tahay iyo mucaaradada iyo 100 maalmood kadib bay horta bilaaban kartaaba. Marka waxaasuu sameeyo saxan iyo qaldan. Marka ani waxaan is leeyahay horta niyahow dhaqan waxaa jira hadda Somalilandna yaalay, Xamarna yaallo, oo dee Soomaaliya ay wada garanaysa. Hadda Xasan Sheekh waad garanaysaa. Su'aal baan ku weydiinayaayo, Xasan Sheekh hadda meel walbuu tagaa, meel walbuu tagaa, asagaa hortaagan, wax buu saxiixaa, wax buu madaxa isu geliyey. Madaxweynihii bidi yimaado saan buu wuxuu u gelayaa qilqil iyo qababac iyo waxaan iyo warqadahana lasoo hordhigayaa, ma garan. Marka anigu waxaan qabaa Cirro waa nin dowladda yaqaano, diblomaasi ah, soo shaqeeyey, yaqaano wixii sharci ah iyo waxaan sharci ahayn. Marka anigu waxaan qabaa waxyaabo badan inay jiraan oo uu maaragtay uu Cirro ka biyo diiday ama uu yiro waxaan maaragtay meel dowladnimada iyo kaga jirto iyo heshiiska caalamiga midna ma jirto.
Jiq isku noqotay baa jirta baan is leeyahay. Sababtay tahay ma jirto hal heshiisoo hadda Somaliland hadda Mawlido waan ku weydiiye, heshiiska hadda Berbera oo maalgashiga ah labada aqalka guurtiga iyo baarlamaanka ma ansixiyeen mise may ansixin?
Maka dhib Maka Waxaad dhib May.
Taa ii cadday. Ii cadday. May. DB may ansixin, soo maaha?
Ah.
Marka hadda fiiri meeshaan la dhaho dekeda Boosaaso, Cabdiweli wuxuu ku ansixiyey 30 milyan buu ku qaatay, ma garat? Marka dekeda Xamar Turkiga iska haysto, waxa waaye waad aragtay, lama ansixinin, baarlamaan ansixi ma laha, Farmaajo kama hadlin xataa oo dadka wadadii ku tilmaamayeen waxba kama u qabanin. Marka ani waxaan qabaa meeshaan heshiisaa la gelayaa, madaxweynuhu kaaga tegaya, haddow adigii bay dhiiqa kugu noqonaysaa, ma garat? Marka madaxdan aan sharciga inta badan ku dhaqmaynin inay iska timaado waxay rabaan samaynayo, hadhow madaxdii dambe waxay ku noqonaysaa xujo iyo wareer. Meeshaana ma jirto dowlad awood lena ma tihid, military lagaaga boqo awood badanna ma lihid, waddan maaragtay isdifaaci karana ma tihid. Marka waxaan waxa waaye waxaana la sameeye samay waaye iyo ma qaadan kara. Anigu waxaan qabaa inay arrin adag jirto, aynan ahayn arrinta saan hadda hore u sheegay, arrintan Muusa lacag qaatay iyo Berbera laisku haystaa iyo waxa waa wax simple ah, simple waxaa ku filan hayse inta haysta baa ku filan. Marka anigu waxaan qabaa wax weyn baa jiro oo maaragtay Xasan Sheikh hadda adigu aad ka biyo diiday in Imaaraadka aynan dowladda Etoobiya waxba ka qusayn, ayadaa wax walba kala gadaysa. Baashaan waa bahal tagtay, Imaaraadka lama qaban karo. Carabihii soo burburisay, adduunkii bay soo burburisay, dekedihii adduunka oo dhan bay qabsatay. Marka anigu waxaa iiga baxay meeshaan in arrin cakiran jirto. Hadda ninka la dhaho madaxweynihii hore muxuu ahaa? Muxuu ahaa madaxweynihii hore?
Riyaale ma Riyaale mise Muuse Bixi?
Riyaale waxa loogu yeeray inuu arrimahan wax ka kala dhaho, ma garatay? Oo ciradda waxa in lagu qanciyo rabaa, soo maha? Wixii aan loo qaadan karin, wuxuunan qaadan karin haddii laga keena oo xataa uu ka biyo diido, ciddii wax ku qancin lahayd laskama rabo. Muuse hadduu hadda wax qaribay, anu waxaan qabaa qaribaad badan baa jirto. Hadday saas jirtana, anu waxaan qabaa haddii arrin culaysa ay jirtayba, anu ma qabin inuu aado ninka la dhaho madaxweyne muxuu ahaa Ciro inuu aado maba qabinba. Haddii arrin culus oo adag tahay inay jirin, waxaan qabay in banaanka ama guddi uu dirsado oo wadaxaajoodku oo meelo kale ka socdaan baa qabay. Sababtay tahay Imaaraadku waa niman sahlan maaha, waa niman dalaal weyn waaye, sida dadka loo dhibay barteen, sida dadka loo magaciisiiya barteen. Marka kollaytaba arrin waana soo bixi doonaa maalmaha soo socdo, maalmaha soo socdaana ka war heli doona.
Hadalka soo dhig, hadalka soo dhig.
Mahad, waxaan ku weydiinayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Abal soo horta Mawlid.
Ukaadi, deg deg ukaadi, ukaadi. Sababta ku siinaya kaadi.
War heedhe, abal sugniyow, in yara kaa dhex galaniyow, arrin baa jirtaniyow, maxay tolay?
Naga deg niyo, naga deg. Wana waan batay. Okay, Mahadow, waxaan ku weydiinayaa, waxaa tiri Muuse wax badan buu qarribay oo meesha ninka Ciro dee horta isaga marnaba waxba looma haysta, isaga waa madaxweyne cusub oo mabuu shaqaynba isagu. Daahir Riyaale isaga maxaa lagu haystaa? Maadaama tiri Muuse waxbuu qarribay, wuxuu qarribay baa isaga lagu haystaa oo dee laga waraysan.
Okay, Daahir cidna wax kuma haysatee. Horta Daahir la socda hadda dad baa waxay ku leeyihiin DP World waxay kasoo bilaabatay Siilaanyo. Ma ay jirin xataa xilliga Daahir Riyaale Kaahin. Dekedaas wixii ka soo baxo sidii hore ay dowladdii Soomaaliya burburtay bay ku taagnay, wixii ka soo baxana Somaliland baa maaragtay bajetkeeda ka mid ahayd oo wax oo heshiis iyo midna ma jirin. Ninkaas wax kala quseeyo oo dowladdiisii Daahir Riyaale Kaahin iyo Imaaraadka dhex maray oo heshiis ah ma jiraan. Xilligaasna maba ay danaynayba Soomaaliya oo dhan iyo Somaliland maba ay danaynayn. Laakiin hadda waxaan is leeyahay waxa loogu yeeray ama Imaaraadka inay u yeerteen ama Ciraha u yeerto in Ciro wax laga dhaadhiciyaa la rabaa. Meeshaan anu waxaan qabaa.